Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada falanqayn gaar ah oo aynu ku eegayno ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku fardacaynsaday, ciyaarta laysku hamadhaansaday, laysku midilasanayo, kulanka garoonka Etihad Stadium caawa ku dhex mari doona kooxda Manchester City oo martigelinaysa kooxda Real Madrid, lugtii labaad ee koobka Champions League wareegga afardhamaadka ama semifinalka. Labadan koox tii soo baxda waxay u bixi doontaa Inter Milan oo imika joogta finalka ama ciyaarta kama dambaysta ah, kadib markii xalay guul muhiim ah ay ka gaartay kooxda ay dariska yihiin AC Milan. Kulankan xiise gaar ah ayuu leeyahay. Waxaynu ku qiimeynaynaa barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaartan. Si gaar ah waxaynu u dul istaagi doonaa shaxda la filayo labada tababar inay garoonka ku soo galaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dhaawacyada kulamadii hore, labada tababare waxay ciyaartan ka yiraahdeen iyo cidda loo saadaalinayo ciyaartan caawa inay guul muhiima ay gaaraan. Waxaan ku hormaraynaa kooxda Man City, bacdimaha gurigeeda lagu ciyaarayo. Waxayna ka warqabnaa Pep Guardiola 22 kulan ciidankiisu hal marna guul darro lama aanay kulmin dhammaan tartamada, waana sababta ay halkan ku soo gaareen koobka Premier League-na qarka ay u saaran yihiin inay ku guulaystaan. Waxay ku hogaaminayaan 4 dhibcood kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Arsenal, weliba ciyaar baaqi ay u tahay kooxda Man City. 22kaas kulan ee Man City aan laga badin, 18 ka mid ah waa ay badisay. Pep Guardiola mar la weydiiyey waxa ay uga dhigan tahay in mar kale uu joogo finalka Champions League, wuxuu yidhi tani waxay muujinaysaa buu yidhi inaan ahay buu yidhi nin qaas ah. Yacni aad buu isku ammaanay, maxaa yeelay tababarahan waxaynu ka warqabnaa Barcelona laba mar Champions League inuu kula guuleystay, waa 2009kii iyo 2011kii. Xilli ciyaareedkii hore halkana kole iyadoo la jooga kooxdiisa wacdaro culus ayay ku dhigtay kooxda Real Madrid, kadib markii Real Madrid daqiiqadii 90aad iyadoo laba gool Man City ciyaarta ay ku hogaaminayso ay soo laba kaclaysay Real, isla markaasna labadii gool ee ciyaarta uu dhaliyay Rodrigo ay keentay in loo gudbo waqti dheeraada, kadibna Benzema gool kulaad uu shabaqa suray, sidaasna Man City baska lagu soo saaray. Iminka Pep Guardiola farta ayuu dhexda ka qaniinayaa, wax kale ma ahan, wuxuu og yahay inay tahay markan markii ugu dhoweyd ee uu qaado koobka Champions League. Isagu wuxuu leeyahay dad badan ayaa sidaasi leh, laakiin anigu uma arkuu leeyahay, maxaa yeelay meesha waxaa joogta Real Madrid, Inter Milanna finalka ayay joogtaa. Arrimahaas waxaa moodaa xoogaa culayska inuu ka yaraynayo ciyaartoydiisa, laakiin qiimeyn la sameeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ku aadan labadan koox yaa badin doona caawa, yaase koobkan dhagaha weyn ku guulaysan doona. Intaan u guda gelin arrimahaasi, Man City xagga dhaawacyada markaynu eegno, ciyaartoyga reer Holland ee muddooyinka dambe udubdhexaadka u ahaa guulaha Man City ay gaarayso, Nathan Ake, ayaa kulankan shaki uu ku jiraa, waxay u badan tahay inuu maqnaan doono. Marka wax kale oo dhaawacya oo haysta Man City ma jiraan, dhammaan ciyaartoydoodu waa ay u wada dhan yihiin. Real Madrid waan ka hadli doonaa. Marka shaxda haddaynu eegno ciyaartan caawa la filayo in Pep Guardiola garoonka kusoo galo, aniga waxay la tahay shaxdan inuu kusoo geli doono garoonka waa shaxda 3-4-2-1. Mararka qaarkood waxay noqon kartaa 3-2-5-1 bay noqon kartaa, laakiin anigu caawa waxaan isleeyahay shaxda wuu bedeli doonaa. Ma ahan ciyaartoyda isbedelku, laakiin qaab ciyaareedku bedeli doonaa sida aniga ila tahay, maxaa yeelay shaxdii hore ee goolka lagala hormaray wuxuu dareemayaa in la fahmi karo. Carlo Ancelotti waa tababare khibrad leh. Marka aniga waxay ila tahay caawa sidaanu ku ciyaari doono. Micnaheedu maxay tahay markaa? Ederson waa goolhayaha, Walker ayuu dhigi doonaa baallahan difaaca ee midigta, sababtoo ah Vinicius Junior ayaa meeshaas inuu hawl ka qabsada la filaya. Aniga marka waxay ila tahay inuu Pep Guardiola u isticmaali doono Kyle Walker inuu celiyo ninka la yidhaahdo Vinicius Junior, Silvana lagu daro. Ruben Dias ayaa dhexda difaac ahaan u joogi doona goolhayaha agtiisa, Akanjina waxaa dhigi doonaa baallaha bidixda ee difaaca. Dhexda waxaa joogi doona sida aniga ila tahay Stones iyo Rodri. Stones badanaa wuxuu ilaalin doonaa labada nin ee difaacyada ah, ama Dias ha noqdo ama Akanji ha noqdo.
Marmarka ninka banaanka u aado, haddii Walker banaanka u aadana wuu ilaalin doonaa, haddii Akanji u aadana Dias iyo Walker buu ilaalin doonaa. Marka inta badan Stones wuxuu ahaan doonaa difaac dhexe ayuu noqon doonaa. Rodri kubaduhu qayqayban doonaa. Marka Grealish iyo Silva ay cararaan oo culays ay saaraan Real Madrid, micnaheedu waxay ka dhigan tahay Kevin De Bruyne, oo aan ognahay goolkii quruxda badnaa ee uu dhaliyey lugtii hore ee ciyaartan, inuu shaqaysan karo. Gundoganna waan ka warqabnay, ciyaarihii ugu dambeysay aad iyo aad buu fiicnaa runtii. Marka Haalandna waa ninka ay ku xisaabtamayso Man City. Shaxdan ayaa aniga ila tahay in Pep Guardiola uu ku ciyaari doono. Laga yaabay inay noqoto shaxda sidaan sheegay 3-2-5-1 way noqon kartaa, laakiin aniga waxaan u malaynayaa 3-4-2-1 inuu caawa ku ciyaari doono. Hagaag, haddaynu eegno kooxda martida ah ee Real Madrid, dabcan Milito usoo laabtay, kulankii hore uu ka maqnaa. Aniga waxay ila tahay Carlo Ancelotti garoonka inuu kusoo geli doono shaxdan. Waa shax isaga iska caadiya, 4-3-3. Badanaa wuxuu isticmaalaa Carlo Ancelotti ciyaarta oo socota ayuu waxba bedelaa. Marmar wuxuu ka dhigayaa 4-4-2 ka dhigi karaa, marmar wuxuu ka dhigi karaa 4-2-3-1, laakiin garoonka wuxuu kusoo geli doonaa shaxdan. Goolhayuhu waa Courtois, difaaca Milito iyo Rudiger ayay noqon doonaan. Rudigerna waan ka warqabnay ciyaartii ugu dambeysay labadan koox dhex martay, Haaland meel buu saaray. Caawa mar kale ma u suurtageli doontaa? Waa calaama su'aal. Baalaha difaaca midig waxaa fuuli doona Carvajal, bidixdan Alaba ayaa joogi doona sida aniga ila tahay. Dhexda Kroos iyo ninka la yidhaha Modric iyo Valverde ayaa joogi doona. Dabcan nimankan waxa ugu weyn caawa isha ku hayn doonaan waa Kevin De Bruyne, inkastoo lugtii hore ciyaartii ka dhacda Santiago Bernabeu uu ka dhex baxay, kadibna gool qurux badan uu dhaliyey. Haddana caawa shaqada ugu badan ee Real ay samayn doontaa waxay tahay ninkaas inay xirto. Weerarka Rodrigo iyo Vinicius Junior oo labada garab ka carari doona ayaa caawin doona Benzema. Maxaa marka ciyaartan si gaar ah isha loogu haynaya? Aniga waxay ila tahay labadan nin in isha lagu hayn doono, inankan reer Brazil iyo inankan reer Norway, waa Vinicius Junior iyo Haaland, waa xagga weerarka. Laakiin waxaa jira rag ayaguna aan shiddo yarayn. Benzema horta waa ka warqabtaan, waa nin dhib badan weeye, weliba goolasha sida u dhaliya ayadoo aan laga filayn buu dhalinaya goolasha. Ninka kale ee caawa isha lagu hayn doono, u fiirsada, waa Kevin De Bruyne. Weliba Man City aniga waxaan u malayn doonaa caawa hadday guul gaarto waxay ku gaari kartaa Kevin De Bruyne iyo nin qarsoon oo kale. Gundogan ayaantan way ka jiiftaa Silva. Waa laga yaabaa Silva intuu fariisiye caawa Pep Guardiola inuu meeshan keeno ninka la yiraahdo Mahrez, waa laga yaabaa. Laakiin anigu sidan ayaan ila tahay inuu kusoo geli doono garoonka. Labadan koox, Real Madrid iyo Man City, kulankan waa kulankii 11aad ee ay ciyaarayaan. 10kii kulan ee hore min 4 kulan ayaa qolob kastaba ay badisay, 2 kulanna barbardhac ayay galeen. Waa hagaag. Waxyaalaha kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ah Pep Guardiola iyo ciidankiisu shantii kulan ee ugu dambeysay ee Champions League ee ay ka hor yimaadeen Real Madrid, hal mar oo qura ayay guuldarro la kulmeen. Real Madrid waxaa kaloo caqabad ku ah, isla markaasna ku ah cambaar wejiga uga taal guriga Man City markay ku ciyaarayaan. Afartii kulan ee ugu dambeysay ee Champions League ee ay yimaadeen guriga Man City, hal marna guul ma aysan gaarin. Man City waxay kaloo balaayo ku dhigtay gurigeeda, waa Etihad Stadium, 25 kulan oo Champions League ah hal mar lagama badin. 2018kii, hadda waa 2018kii ayaa ugu dambeysay guriga Man City oo Champions League guuldarro ay kala kulanto. Marka Man City gurigeeda waxay ku noqotay mukulaan minikeeda joogtaa, micyo libax bay leedahay. Waa hagaag. Haddaba si gaara marka waxaynu u eegaynaa aniga sida ciyaartaan ila tahay. Horta ciyaartan aniga waxaan u malaynayaa Carlo Ancelotti waan ka warqabnaa, waa tababare Real Madrid laba jeer kula guuleystay Champions League, laba marna la qaaday AC Milan. Taariikh buu doonaya inuu sameeyo, waana ogsoon yahay in koobkan inta badan shaqadiisa ay ka dhigi karto mid hubanti ah. Maxaa yeelay La Liga waan ka warqabnaa, Barcelona ayaa qaaday markii 27aad. Inkastoo Copa del Rey ay qaadeen, haddana laakiin waxay isku arkaysaa Real haddii aysan qaadin La Ligihii in Champions League ay u dagaalami karto. Markii 15aad ma qaadi karaa? Taas ayuu isku dayayaa Carlo Ancelotti, taariikhna uu rabaa inuu sameeyo.
Arrinta kaloo marka muhiimka waxay tahay, aniga sida ila tahay, Man City ayaa horta weerar badnaan doonta. Gurigeedii bay joogtaa, waa isdiyaarinaysaa kooxdu, laakiin Real Madrid khibrad bay isticmaali doontaa. Haddii Real ay badiso caawa, waxay ku badin doontaa khibradda tababaraha iyo ciyaartoydan. Waan ka warqabnaa, Kroos ha noqdo, Modric, Benzema, Carvajal, yani waa ciyaartoy koobkan wax badan yaqaana, kusoo guuleystay Champions League, sida loo ciyaarana yaqaan. Waxaan u malaynayaa inta badan caawa kubadda waxaa haysan doonta Man City. Real waxay ku badin doontaa intay isdejiso, counter attack inay raadsato, dhexdan ay ilaaliso isku dayi doontaa Real Madrid. Man City maxay ku badin kartaa? Intaan idiin soo gudbin waxa laga yiri ciyaartan, gaar ahaan kombiyuutaradii sameeyey heerka sida loo badin karo. Man City waxay ku badin kartaa horta gurigeedii bay joogtaa, weerar bay ku badin kartaa, kubadda way haysan doontaa. Ciyaartoyda Man City kalsooni badan bay qabaan. Premier League ba xagga u yaala. Pep Guardiolana wuxuu ku haminayaa saddex koob inuu ku guuleysto oo taariikh uu dhigo hadda ka hor ay samaysay Man City, Man United. Maxaa yeelay Man United ayuu la ciyaari doonaa bisha June 3deeda, waa FA Cup-ka. Premier League xagga u yaala oo Arsenal hadda rajo badan meesha uma taalo. Champions League-na markan mar ay uga dhowdaa ma jirto Man City. Liverpoolna kuma jirto, Bayern Munchen kuma jirto, Barcelona meesha kuma jirto, Chelsea warkeeda iska daa. Yaa marka ku qabsan kara? Inter hadduu u tago wuxuu leeyahay waa ka badin kartaa buu is leeyahay, taasuu iska dhadhicinaya Pep Guardiola. Marka sanadkan sanad uga fiican ma jiro Pep Guardiola. Ciyaartoydiisa marka kalsoonidaas badan bay qabaan. Gurigoodii intaas aan looga badin Champions League, 22kii kulan oo dhammaan tartamada oo aan laga badin, wacdaraha dhigaysa Man City, waxaas oo dhan waa kalsooni, gurigeedana way joogtaa. Aniga marka waxay ila tahay Man City waxay ku badin kartaa kalsoonidaas, weerarka xaggiisana way ku badin kartaa. Dhexda marka la yidhaahdo, Man City waa dhex fiicanta, inkastoo rag khibradle ay joogaan, Kroos iyo Modric Real Madrid, laakiin haddana waxaa fudud oo da'yar dhexda Man City, inkastoo khibrad la isku dili karo khibradda laftigeeda. Ciyaartan haddii ay aado waqti dheeraada, aniga Man City inay badanaysa u badanta, waayo waan ka warqabnaa Real xoogaa waa da' ragooda. Ciyaarto intuu kaydka ka soo baxo garoonka soo galo wax badan wax ka bedeli karana Man City baa badan. Marka waa dhici kartaa Real khibraddaas tababaraha intuu isdejiyey Carlo Ancelotti, difaac uu galo, counter attack uu raadsado, 80 daqiiqo, 70 daqiiqo hal goosh wash intuu ka siiyo, ciyaartaas ay ku dhammaato, waa dhici karta. Laakiin hadday noqoto ciyaar furan oo la isgelayo, waxaan u malaynayaa Man City caawa inay fursad fiican haysato. Aan ku socdo marka arrintaas. Waxaa la yidhi marka computer baa wuxuu sameeyey saadaalin. Computerka wuxuu leeyahay 69% Man City ayay u badan tahay inay tagto ciyaarta finalka. Istanbul baa lagu qaban doonaa 10-ka bisha Juun koobkan ciyaarta ugu dambaysa, haddii qalalaasa uusan dhicin oo doorashada aysan dhicin. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay ka wada hadlayaan mas'uuliyiinta iyo UEFA, iyo weliba waxaa la sheegay waddanka Bortuqiiska in lagala hadlay haddii qalalaasa ay ka dhacdo doorashada waddanka Turkiga in loo wareejin karo ciyaartan Bortuqiiska. Waa hagaag. Waxaa la leeyahay Man City inay koobka ku guuleysato 45% bay joogtaa. Real oo 14 Champions League soo qaaday, ma aqaan computerkan meel ka keena arrintaas, aniga ma ahan. Waxaa la leeyahay 15% ayaa laga yaabaa inay ku guuleysato koobkan, laakiin Real waa Real, meesha lagama saari karo. Dabcan meeshana waxaa joogta khibraddii xil ciyaareedkii hore, wacdarihii ay dhigeen 90 daqiiqo ciyaartoo 2-0, laba gool ay ku hogaaminayso Man City, ayna tahay 5-4 aggregate-ka, in 6-5 ay ku badisay kooxda la yiraahdo Real Madrid. Wacdaro ayaa ka dhici kara meeshaas. Waana ka warqabnaa Inter oo 13 sano kadib markii ugu horreysay finalka gaartana labadan inay sugayso kii soo baxa. Marka aniga waxaan u malaynayaa in sidaas caawa lagu kala badin karo. Adiga daawade, maxay kula tahay? Bal ra'yigaaga nala wadaag oo halkan inoogu soo qor aragtidaada. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Fadlan asxaabtaada la wadaag adigoo aad iyo aad u mahadsan. Waa hagaag. Waxay naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saar oo gambrelkana furo si aad u hesho wararkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Haddii aad nagala socoto dhanka Facebookana, Follow soo dheh oo nagu soo biir, adigoo aad iyo aad u mahadsan.
Haddii aad jeceshahay inaad degtid Nairobi ama aad ku nooshahayba, shirkadda Minaro Homes Limited waxay diyaar kuula tahay guryihii aad ku raaxaysan lahayd kuna nasan lahayd oo ku yaalla Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan, adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan. Minaro Homes Limited.